Muddooyinkii u dambeeyey ayaa ay isa soo tarayeen qaylo dhaanta ka kala imanaysa degmooyinka ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, degmooyinkaasi oo ay soo food saareen abaaro iyo biyo la-aan oo ay u dheer yihiin degmooyinka qaarkood ceelashii biyaha ay ka cabi jireen oo ka istaagay. Shalay xilli aan socdaal shaqo ugu tegay degmada Baki ayaa aan la kulmay guddoomiyaha golaha deegaanka Bare Yuusuf Jaamac, waxaana uu iiga waramay xaalado kala duwan oo isugu dhafan abaaro iyo biyo la-aan soo food saaray degmadaasi Baki, isagoo ku sugan xafiiska dowladda hoose ee degmadaasi Baki, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhibaatooyinka degmada ka jira waxaa kamid ah biyo la-aanta iyo abaaro ka jira degmada oo ayna kasoo kaban dadkii abaartii hore naafaysay, iyagana u baahan in muxuu ahaa taakulayn laga taakuleeyo xagga raashimada. Xoolahoogu laftooda ay u baahan yihiin maxay ahayd in xanaanada xooluhu ay daawooyin u keento.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu dhaliilo usoo kala jeediyey wasaarado ka tirsan wasaaradaha ka howlgala degmadaasi oo uu ku tilmaamay inaysan wax shaqo ah ka qabanin mararka qaarkood.
Xanaanada xooluhu sideedaba degmada kama shaqeyso. Hadday ka shaqeyso tiin bay soo dirtaa, tiinkaasi wuxuu joogaa hal maalin, maalinta kale wuxuu yidhaa lugayaan kale. Kulley wasaaradda si gaaraan uga cabanayna, waxaan leenahay waxaan ka mid nahay dalka Somaliland, tiimankaad soo diraysaan ha u shaqeeyaan si daacadnimo oo dabagalaad ku sameynaysaan. Wasaaradda deegaanka iyada lafteeda ma hayno, xaaluf badan baa ka dhacay dhulka way sababtay dadku gacmahooda ku sababeen, dadkaas inaad moodda in annaga nagama xoog rooyin. Markaa wasaaradda lafteeda waxaan leenahay yimaada oo nala arka xaalufka iyo burburka ka dhacay degmada ee abaaraha u sameeyey. Ceelka weli siduu u fadhiyaa, dadku dooxay ka cabaan, dogaagay la cabaan, xanuunana way ka dhaceen, biyihii dooxay ka cabayeen, shuban baa kolley ku dhaca muxuu ahaa marka dee biyaha nadiiftaa laga tago iyo la waayo, xayawaankii iyaa hay wada cabaan, muxuu ahaa dadkii hay biyihii wadaagaan, dee kolley dhibaatooyin baa ka dhacay oo cid kasta way garanaysaa.
Maaha keliya wasaaradahani ka howlgala degmada Baki ee gabay shaqooyinkii loo igmaday, sida uu hadalka u dhigay gudoomiye degmadaasi Baki Yuusuf Cabdi Cali. Shabakada wararka Lughaya News, degmada Baki.